Videogan waxaan kaga hadlaynaa definitionka limitka, weliba the precise definition of limit. Marka limitka f of x, x markay c u socoto waa L. Goormaan dhihi karnaa limitka f of x, x markay c u socoto waa L? Waxaan dhihi karnaa markii x markii laga jaro any x naught, x markaad ka jartid any x naught uu ku siinayo ama uu ka yar yahay delta uuna ka weyn yahay zero. X markii aad markaad x markaad ka jartid any x naught waa inay ku siisaa value ka yar delta oona ka weyn zero. Sidoo kale f of x markii aad ka jartid limitka waa inuu ku siiyaa value ka yar epsilonka. Marka labada condition ayaa jirta. Marka limitka f of x, x markay c u socoto waa L markii x markii laga jaro any x naught oo c ah markii uu ka yar yahay delta uuna ka weyn yahay zero. F of x na markii laga jaro limitka uu ka yar yahay epsilonka. Marka example aan ka bixinayna sifaad si fiican ugu fahantiin. Marka hadda example ayaan idin siinayaa. Functionkan ayaan draw garaynaynaa, f of x is equal to x squared ayaan draw garaynaynaa, sifaan idin tuso conceptigan precise definition of a limit siday kusoo bixi karto iyo siday noogu kala cadaan karto delta meeshay tahay iyo meeshii epsilon uu yahayba. Marka waxaan haysanaa functionkan f of x inay la mid tahay x squared. Graafkiisana waa midkan hadda curvekan aad aragtiin weeyaan. Markay sad aragtiin limitka f of x, x markay two socoto waa four ayna siinaysaa midkan, midkanana siinaysaa valuegan four. Marka limitka f of x, x markay u socoto two waxaa weeyaan waa four. Marka conceptiga kan aan inta ku haysano oo limitka f of x, x markay two u socoto waa four, waxaa la dhihi karaa markii x markii laga jaro c, cdu waa two, waa x two, xigu valuega ay u socoto x minus c absolutekiisa markaan raadino waxaa la rabaa valuega inayna siiso delta ka yar zerona ka weyn. Hadda annaga examplekeena kan waxaan haysanaa x waxay twodu waxay u dhexaysaa five surd five iyo waxay u dhexaysaa iyo surd three. Marka hadda haddaan ka jarno surd five, hadda haddaan ka jarno two, waxaan helaynaa delta oo ah spacekan labada u dhexeeya. Haddii aan twodan ka jarno surd three na waxaan helaynaa delta ayadana. Of course delta waxaa weeyaan labadooda midkii u dhow, labadooda midkii u dhow two. Marka hadda haddaan calculate garayno labadooda waxaa u dhow surd five iyo surd two, surd five minus two, surd five minus two waxayna siinaysaa zero point, midkan wuxuuna siinayaa 0.24, surd two minus surd three na waxayna siinaysaa 0.26. Marka midkan wuxuuna siinayaa 0.26.
Marka deltadu waxay noqonaysaa labadan midkii u dhow. Marka anyway, deltadeena waxaa weeyaan waa midkan hadda, because middanaa yar. Marka, but the important thing waxaa weeyaan x markii aad x markaad ka jartid x naughtka, waxay ku siinaysaa value loo yaqaano delta oo ka weyn zero on the x axiska. On the y axiska waxaan value aad heshid on the y axis waxay noqonayaan fx values. So maydan garan. Marka limitkeenu hadda waa four markii x two ujeedo. Marka limitkeenu waa four. Five haddii aan ka jarno four, waxaan helaynaa spacekan oo loo yaqaano epsilonga. Four haddaan ka jarno three, waxaan helaynaa spacekan oo loo yaqaano iyadana epsilon. Marka mar kasta oo aad ka jartid x x, mar kastood x aad ka jartid x naught, waxaad helaysaa delta oo ka weyn zero. Midaasna waxay ku siinaysaa ama waxay imply garaynaysaa f of x haddii aad ka jartid limit inaad heshid epsilongan, epsilon inaad heshid. Marka midaas way waxa laga wado imprecise definition of a limit.